قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa maanta haddii Ilaahay idmo aayadda 91 min suurati Alambiyaa ka mid ah. Waxaan ku jirnay qisadii hogaamiyaashii iimaanka iyo caqiidada iyo towxiidka nabiyaasha Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiiha min ruuxina. Walatii, wadkur allatii, tiina sheeg baa nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ummadda ku baraarujisaa noloshii haweeneydii, allatii haweentii, axsanat dhowrtay oo ilaalisay, farjaha farjigeeda ilaalisay, xibinteeda taranka ilaalisay, oo fanafakhnaa aanu afuufnay, fiihaa yacni fii raxiimihaa ama fiihaa ayada dhexdeeda, fii dircihaa aynu ku afuufnay, min ruuxinaa, ruuxan malaku Jibriil xaggiisa looga afuufay, oo wajacalnaaha haweeneydaas aan ka dhignay iyo wabnaha inankeedii Ciise ahaa aayatan astaan lagu garto qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala, lilcaalamiina makhluuqa dhammaantiis looga dhigay lilcaalamiin. Walatii axsanat, isim mawsuulkaani allatii axsanat waxaa loo jeedaa mafcuulu bihi meeshiisay dhacaysaa, oo waxay ku cadfan tahay jamaacadii nabiyaashaoo la sheeg nabiga lagu oranaya calayhi salaatu wasalaam, taariikhdoodii baa lagu cadfay. Waxaa u soo dembeeyey nabiyaasha Nabiyullaahi Zakariya iyo Yaxya calayhim assalaam. Nabiyullaahi Zakariya iyo Yaxya qisadooda marka la sheego, hadee jeer Qur-aanka waxaa daba yaala sheegitaanka qisada Maryama iyo wiil inankeeda Nabi Ciise ah ayaa daba yaala, sida suuratu Alcimraan, suuratu Maryam aan soo marnay, qisooyinkooda laysoo daba dhigay. Maxaa yeeley waa laba qiso oo shabaha weeyaan xagga mucjizada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ciise sida aayaddu ay sheegayso waa aaya, waa mucjiza mucjizooyinka Ilahay ka mid ah subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Yaxye asna sidoo kale waxa weeyaan Nabi Ciise u shabahaa xagga dhalashada, lannahu Yaxye waxaa laga abuuray aabbe gaboobay oo dhalmadii ka dhammaatay, horena aan u dhalin, iyo haweeney iyaduna maaragtay gabowday oo aan dhalin, horena ma dhasho u ahayd. Labadoodaas ciddii laga abuuray, yacni waxa weeyaan waarid la-aan baa la abuuray udhigantaa. Sidaas darteed baa Nabiyullahi Ciise laysa bimustaqrab, wax lala yaabo ma ah. Maxaa yeelay labadan aabbe iyo hooyo dhacday oo aan weligood dhalin, gaboobay, dhaafay muddadii dhalitaanka, ciddii laga abuuray ay waxa weeyaan mucjisadeedu kama duwna Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Sidaas darteed baa labadooda laysku xirayo. Nabi Ciise sidiisaba Nabi Yaxye irhaasaad iyo muqadimaad horudhacba u ahay Nabi Ciise, inaan basharku aysan la yaabin. Hunaaka dacaa Zakariya rabbah, marka uu maarata Ilaahay tuugayey, baryayey subxaana wa tacaala, mucjisada markuu arkay Nabiyullaahi Zakariya calayh salaam. Tan kale Maryama waxay aragtay Nabiyullaahi Yaxya oo Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, si aysan ula yaabin qudrada Ilaahay subxaana wa tacala. Marka waa laba arrimood oo isshabahda weeyaan. Xaggaas baa Qur-aanku munaasabo isaga dhigaa had iyo jeer, ma garanaysa ma ka munaasabeeya. Laakiin meeshan aayaddan waxaa mulaaxado leh oo u baahan inaan Maryamo magaceeda lama sheegin, ee waxaa la sheegay sifadeeda, tilmaanteeda ayaa la sheegay. Walatii axsanat farjaha baa layidhi, haweeneydiina sheeg, allatii axsanat taasoo ilaalisay oo dhowrtay, farjaha xibinteeda taranka.
Xalaal iyo xaaraanba rag bay ka ilaalisay maarta. Haweeneydaa sheeg baa layidhi. Marka haweentaasi waxaan garanaynaa Maryamo inay tahay. Muhimaddu magaca ma aha, muhimaddu qofka ma aha, ee muhimaddu waa awsaafta, sifada iyo tilmaanta weeyaan. Waxa laga midoobsan yahay oo la doonaya waxna laka baro waa min khilaali alawsaaf walaysa min khilaal alashkhaas. Qofka daatadiisa looma jeedo, ee falkiisa iyo dhaqankiisa iyo sidoo ma garanaysaa ayaa loo jeeda. Marka muhiimka ma aha magaca sheegitaankiisu. Sidaad ayaan magaceedii loo sheeganay sifadeeda. Almar'atu alatii axsanat farjaha. Axsanat hadda waxa wey waa sifo mawsuufkeedii go-an yahay. Almar'atu alatii axsanat farjaha loo jeedaa haweentii maaragtay ilaalisay ee maaragtay xibintii ee taranka ilaalisay. Axsanat way dhowrtay weeyaan. Sida la ogyahay luqada carabiga, xisniga, xusuunka, xisniga waxaa la yidhaha dhufayska. Luqada carabiga waa la yidhaha xisni baa la yihahdaa. Maxaa yeelay cadowgaa looga dhuntaa, waxa weeyaan hubkaa laga galaa, xisni baa la yidhahdaa. Almar'atu almuxsana aw almuxsina, haweenta la ilaaliyana waa haweentii sharcigu sidii loogu talagala ugu dhaqantay ee Ilaahay u ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Rabbaa dahiray oo ilaaliyey jala wacala. Ilah wuxuu ugu abaalguday marka inuu siiyo caruur inay qaado. Waxaa loo diyaariyey nabi nabiyaasha ugu fadliga badan kamida, ululcazmi min arusul, inay qaado, hooyo u noqoto, weliba dariiqo mucjize ah oon taariikhda basharka horay u soo marinin. Marka waxa weeyaan Maryama nabiyaashii la doortay baa lagu cadfay, oo nabiyaasha waxaa loo doortay makhluuqa laga xushay, laakiin Maryama sidoo kale ilabana waa la doortay maarta, jaanib kale, dhinac kale laga doortay. Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu u sheegay Maryamo, wuxuu u sheegay inuu wastafaaki calaa nisaai alcaalamiin buu ilah ku yidhi. Ilah waa ku doortay, caalamka haweenkoodii buu kaa doortay. Ma jirto mana dhacayso hooyo maaragtay qaada aabba-la-aan caruur qaada oo sida Nabi Ciise qaado Maryamo bintu Cimraan aan ahayn. Saas darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala istifo gaar hubsiiyey. Inkastoo haween dhowrahoo la doortay Ilahay ay jirto, laakiin haddana Maryama gaara si gaarah ayaa Ilahay u xushay subxaanahu wa tacaala, oo Nabi Ciise ina hooyo u noqoto, aabba-la-aanna ay qaado, uur qaado ayaa Ilahay u doortay subxaanahu wa tacaala. Waa shay marka ay infiraadeen, la keli noqotay weeyaan, Maryama la keli noqotay. Saas baa marka waxa weeyaan lagu sheegay maaragtay nabiyaashii Ilaahay xushay baa ayaa lagu cadfay oo lala sheegay. Haddana wiilkeedaa loo socdaa sidoo kale oo nabi ah, Nabiyullahi Ciisa calayh salaam. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walatii ay wadkur allatii, haweeneydii sheeg, axsanat ilaalisay, farjahaa farjigeeda ayay ilaalisay, oo fanafakhnaa waynu afuufnay, fiihaa, damiirkan aad u celisid Maryamo laftigeeda. Suuratu Mumtaxina, maxay odhan lahay? Ya suuratu Taxriim baan odhan lahaa. Suuratu Taxriim. Fanafakhnaa fiihi ayaa la yidhi. Damiirka waxaa laga dhigay mudakar, meeshana damiirka maxaa laga dhigay? Muanath. Fanafakhnaa fiiha, xaggaasna maxaa yidhi? Fanafakhnaa fiihi. Marka fiihi fi lfarji baa laga cabiraya, meeshana waxa weeyaan fiiha ayada laftigeedii baa loo jeedaa maarta. Marka waa su meesha weyaan laba damiir. Fanafakhnaa fiiha, waynu afuufnay, fiiha Maryamo dhexdeeda, fii raximiha ayaa waxaanu ku afuufnay, min ruuxina. Mintaani laba tafsiir baad siin karaysaa. Tafsiir waa inaad mintu ibtidaa ka dhigto, ibtidaa ilgaaya aad ibtidaa ka dhigtid. Marka ibtidaa aad ka dhigtid, ruuxa waxaad ka dhigaysaa Jibriil. Haddii aad doonaysid minta haddaad ka dhigtina, tabciidiya ayaad ka dhigaysaa. Ruuxana waxaa markaad ka dhigaysaa ruuxdii lagu afuufay Nabiyullaahi Ciise la geliyey maarta ayaad ka dhigaysaa. Qur-aankay ka mid tahay balaaqadiisa, hal maarata lafdi inuu yimaado macno fara badan wata, macnuhuna ay isku mid yihiin dhammaantood ay wada sax tahay. Marka aayaddu labadaba minta taa ka dhigtidba, haddaan minta ibtidaa'iya ka dhignana macnuhu waa sax, haddaan minta tabciidiya ka dhignona macnuhu waa sax, labaduba maarta. Aayadduna inta way kulminaysaa, macnaheeda macaani loo wada jeedo weeyaan, leanna isku hor imaan maayaan.
Oo haddaynu idhaahno fanafakhnaa, waynu afuufnay, fiihaa, fii Maryama, Maryamo dhexeeda waxaan ku afuufnay, min ruuxina, yani afuufitaan oo ka yimid, min ruuxina, ruux annaga ka yimid oo ah Jibriil, oo Ilaahay baa isu idaafeynaya subxaanahu wa tacaala Jibriil, liannahu makhluuqaadkiisa waaweyn Alla uu doortuu ka mid yahay iyo nabiyaasha la dhoweeyey. Ruuxna asagaa loo yaqaanaa. Nazala bihi ruuxu lamiin, wa ruuxu lamiin huwa Jibriil calayhi salaam. Suuratu Maryam baan kusoo marnay inuu Jibriil loo diray, fatamahala laha basharan sawiya, markaase uu maarata bashar bini aadam isugu soo ekeysiiyey, iyo hadalku sidoo ma garanaysaa u dhacay baa suuratu Maryam anaga kusoo marnay. Marka waa sax weeyaan, ruuxa loo diray waa Jibriil calayhi salaam. Nabiyullaahi Ciisena Ilaahay ku ayidi jiray had iyo jeer oo la joogi jirnayo, wa ayadnaahu biruuxi lqudus, Ilahay uu yidhi. Ruuxa la dahiray oo Nabi Ciise lagu xoojiyeyna nabiyaashan loosoo diri jiray waa ruuxaas laftigiisa weeyaan. Marka waxaan ka dhignay minta ibtidaa'iyaan ka dhignay, nafkigaasi wuxuu ka yimid Jibriil oo lagu afuufay Maryam bintu Cimraan ayaa afuufay Jibriil. Haddaan ka dhigno minta aan ka dhigno tabciidiyo aan ka dhignona, fanafakhnaa, waynu afuufnay, fiihaa, Maryama dhexeeda, min ruuxinaa, ruuxi naf oo nafta ah, nafteenna annagu aanu abuurnay ayaan qeyb ka mid ah ayaan ku afuufnay baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nafyaalka Ilaahay abuuray oo fara badan makhluuqaadka ayaa nafta Nabi Ciise naf ka mida ayay ahayd. Ilaahay baa ku dhex afuufay subxaana wa tacaala, ku abuuray siduu nafyaalka kaleba Ilaahay u abuuro subxaana wa tacaala. Marka idaafada hadda loo idaafaynayo Ilahay isu tiirinayahay waa idaafatu alkhalqi waaliijaad, waa abuuritaan annagaa abuurnay weeyaan, naftana aan ku afuufnay, liannahu ruuxdayalka dhammaantood Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay shay loo idaafeeyo, shayguna uu yahay daata taagan laftigeedu keligeed daata la arki karayo taagan uu yahay, Ilaahay tiirinta loo tiiriyahay waa idaafatu alkhalqi waaliijaad weeyaan, waa abuuritaan iyo ahaysiin weeyaan. Sidaa darteed baa sida nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, abuna Aadam, Ilah malaa'igta uu ku yidhi: waid qulnaa lilmalaaika faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin loo yidhi. Faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxi, taas waxa oo kale weeyaan, haddii maaragtay ruuxdeeda aan ku afuufo, markaa nabiyullaahi Aadam u sujuudaa malaa'igta lagu yidhi. Nabi Ciisena waa sidoo kale weeyaan. Ee maaragtay ruuxdu tusin maydo inuu jus Ilaahay ay ka mid tahay siday gaaladu yidhahdeen maarta ma aha. Waxaa loo jeedaa ruuxda Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala. Makhluuqaadka dhammaantood arwaaxda nagu jirtana waa ruuxda Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Wasakhara lakum ma fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu, daas kay lamidta minhu ay min Allah. Wax alla wax cirka ku jira dhulka dhammaantoodba Ilahay xaggiisa ay ka yimaadeen, Rabbaa abuuray subxaana wa tacala khalqan wa iijaada. Minhudaas damiir ku jira iyo min ruuxina waa isku mid weeyaan. Marka Nabi Ciise Ilaahay qayb ka mida ma aha, ee waxa weeyaan waa makhluuqa Ilaahay, makhluuq ka mid a weeyaan subxaana wa tacaala. Saan kusoo marnay suuratu Ala Cimraan ba aan kusoo marnay, Ilaahay uu ku yidhi waan abuuraya subxaana wa tacaala, Ilahayna wuxuu doono abuuraa jala wacala. Nacam. Fanafakhnaa fiiha min ruuxina, min ruuxina. Marka labada tafsiir ba aayaddu waxa weyan waa isku mid weeyaan idii lagu yirahdo maarta. Fanafakhnaa fiiha min ruuxina, si aan caadi ahayn oo dabciga kale uusan ahayn oo rag iyadoo aysan arkinin oo taabanin baa Ilaahay subxaana wa tacala xaggaa ku afuufay, ku abuuray Nabiyullaahi Ciise. Ruuxdii baa lagu abuuray. Ilah wuxuu yihi wajacalnaaha, jacalnaa Maryam, meeshaad fiiha u celisa damiirkaad u celinaysaa damiirkaana. Wajacalnaaha, waxaynu ka dhignay Maryama, wajacalnaaha alatii axsanat farjaha, midaad farjigeeda ilaalisay waxaynu ka dhignay ayada Maryamo ah iyo wabnaha, inankeedii oo Ciise ah calayhi salaam, labadooda mid kastoo ka mid a aayatan, mucjiso ayaan ka dhignay, lilcaalamiina, makhluuq ayaan mucjiso uga dhignay. Maryama waa mucjizo, Nabiyullaahi Ciisena waa mucjizo, labaduba waa laba astaan oo cajiib ah oo tusinaya basharka loogu talagalay in la tusiyo qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala inaysan xuduud lahayn loogu talagalay. Amaa Maryama, Ilaah subxaana wa tacaala Qur-aanka sidaas buu ka dhigay oo uu ku sheegay jala wacalaa inuu ayadana uu mucjizo uu ka dhigay maarata wajacalnaahaa wabnahaa aayatan lilcaalamiin, sida la yidhi ma garanaysaa? Wajacalnaahaa wabnahaa, ayada laftigeeda Iyo inankeeda soo ma aha? Wajacalna bna Maryama wa ummahu aaya. Aayadda kale waa ku yiri maarta, wajacalna bna Maryam wa ummahu, ina Maryam iyo maarata hooyadiis, mid walboo ka mid ah Ilahay mucjizo ka dhigay. Maryam marka la yidhaahdo, haweene inay caruur qaado nin la-aan waa mucjizo min almucjizaat ka mid a weeyaan. Intaana keliya maysan ahayne, aayado fara badan bay lahayd Maryama bintu Cimraan oo la yaqaano, Suuratu Alcimraan qaarkood lagu sheegay oo raashinkaba inuu u imaan jiray asbaab la-aan, sababaha la yaqaan idoo ahayn raashinka maarta, iyadoo raashinkii Ilaahay subxana wa tacala raashin u keeni jiray, iyadoo mixraabkeeda ku jirta. Anna laki hada? Qaalat huwa min cindi illah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilahay cidduu doono arsaaqaa xisaab la-aan. Hadda in caruur lagugu arsaaqo xisaab la-aan iyo in raashin lagugu arsaaqo xisaab la-aan waa isku mid weeyaan. Labadu waa risqi Ilaahay arsaaqdiisa ka mid ah subxaana wa tacala. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, sida ay tiri maarta. Marka Ilaahay mucjizada waxaa ka mid ah inuu caruur Alla ku arsaaqay iyadoon loo marinin qaacidada maarata basharku ay maraan, iyadoon loo marin ayaa qudrada Ilaahay subxana wa tacala ka mid ah. Waa aayad bay ahayd. Inankeeduna waa aayado Ilaah wuxuu ugu talagalay inuu basharka tuso, makhluuqaadka tuso, koonku ay arkaan qudrada Ilaahay, Ilahay uu abuuri karayo caruur aabbalaan, Ilah inuu abuuri karayo subxaana wa tacaala. Ilahay nusaan sheegnay, basharku inta la yaqaano, qaacidada la yaqaano, dhammaantoodba Qur-aanku waa adeegsan. Nabi Ciisa lagu soo khatimayo, waxa weeyaan aabbalaan iyo hooyola-aan Aadam baa la abuuray. Ilahay qudradiisa u furo, aabbalaan iyo hooyola-aan Aadam baa la abuuray. Hooyo la-aanna waxaa la abuuray Xawa, leannu Aadam baa laga abuuray. Nabiyullaahi dhinaca kalena waa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam oo aabba-la-aan la abuuray. Makhluuqaadka inta ka soo hartayna aabba iyo hooyaa laga abuuray. Dhinaca kalena kuwa aabba iyo hooyadii ay caafimaad qabaan ayaa laba waxa weeyaan waxbaba u dhalab waayaba. Qudrada Ilaahay subxaana wa tacala sow doono inuu sameeyo ayaa basharkan ayaa loogu talagalay. Wallahu calaa kuli shayin qadiir, inama amruhu ida araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilahay markaa awooddiis waa furantahay subxaana wa tacaala, oo Nabi Ciise koonkaas buu ka mid yahay Ilaah uu abuuray, yacni asagoon sababaha caadiga loo marinin Ilahay uu abuuray subxana wa tacala. Aayadba weeya marka qudrada Ilahay lagu garto, muminiinta loogu talagalay lagu fahamsiiyo inay ogaadaan awoodda Ilahay wax xadidi karaya ma jiraan subxaana wa tacaala. Wajacalnaaha wabnaha, ayada iyo inankeedii waxaan ka dhignay aayatan. Hadda jeer Qur-aanku waxa la mucjizo, eraga aan leenahay mucjizo sunnada iyo Qur-aanku ma isticmaalinin. Culimada caqiidada ayaa gadaal ka isticmaaleen mucjizo isticmaaleen, ee Qur-aanku wuxuu isticmaalaa bedel mucjiza alaaya. Aaya waa astaan tadullu calaa qudrat illaahi subxaanahu wa tacala almutlaqa, waa calaamad tusinaysa iyo astaan tusinaysa Ilaahay awooddiisa furan subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaaha wabnaha aayatan lilcaalamiin. Nabiyaashii markii lasoo sheegay kala duwnaay iyo maaragtay dacwadoodii qaybo ka mida in fara badan kamidna lasoo sheegay ayaa la manhajkoodii baa la gunaanadayaaho. Nabiyaashuna isla wado ahaayeen dhammaantood, ayna la yimaadeen hal diin oo ah diintii towxiidka iyo islaamka iyo iimaanka la yimaadeen. Ummadaha looga baahan yahay inay ku midoobaan manhajka Ilaahay sooyaalka ah, inay ku midoobaan ayaa Ilahay inoo sheegaya jala wacalaa. Ilah uuna leeyahay: ina haadihi middatani ummatukum ay diinukum, waa diintiinni weeyaan, waa tan diintiinni. Fartaa lagu fiiqaya ismu ishaaraha, tan farta lagu fiiqayo waa tee? Waa diinta nabiyaasha iska dhaxleen, wadada ay soo qaadeen. Nabi Maxamed laga soo bilaabay calayhi salaatu wasalaam, lagu soo xejiyey Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun, Nabiyullaahi Ibraahim iyo caruurtii ka farcamay, Nabiyullaahi Nuux ka bacdina la sheegay. Nabiyaashaa soo yaalay, Nabi Ciise u dambeeyey, waxa weeyaan waa nabiyaashii Ilaahay soo diray oo towxiidka iyo diinta la soo diray. Diintay la yimaadeena hal diin oo keli a weeyaan, waa ummatun waaxida ay ahayd. Markaasa Ilahay leeyahay: ina haadihi middatani ummatukum, waa miladiini, diintiini weeyaan, ummatan waaxidatan, hal diin oo keli ah ayadoo ah, xaala kownihaa ummatan waaxidatan. Ummatan waxa weeyaan waxaa loo nasbiyey, waxa weeyaan waa xaal, waa la xaalaynaya, fii maxali nasb ayaa lagu xaalaynaya. Waa ummad, waa diin keligeed ah. Ma jiraan nabiyaal kala diin duunaa, Ilahay sooma dirin subxaana wa tacaala. Nabiyaasha dhammaantood waxa weeyaan muslimiin bay ahaayeen, dhammaantood waddadaas bay ahaayeen. Alla keliya hala caabudo bay odhanayeen nabi walbaba, ma garanaysaa? Wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli nuuxii ilayhi anahu laa ilaha illa ana facbuduun.
Saas baa nabiyaasha loo soo diray, dhammaantood inay islaam wada noqdaan baa loo soo diray. Falaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowtu id qaala libanihi ma tacbuduuna min bacdi qaluu nacbudu ilahaka wa ilaha aabaa'ika Ibraahima waismaaciila waisxaaqa ilahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Dhammaantood muslimiin bay ahaayeen maarta. Nabiyaasha dhammaantood hal diin bay ahaayeen. Sharaca lakum min addiini ma wasaa bihi Nuuxa waladii awxayna ilayka wama wasayna bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiin. Dhammaantood waxa wey wax naloo waxyoodo, naloo sheegay waa nabiyullaahi maaratay Nuux, Ibraahim, Ciise, dhammaantood nabiyaashii diintooda waa hal diin oo kale weeyaan. Ilahay keliya hala caabudo. Sharcigoodu haddii la yidhaahdo sharcigu ma waa kala duwnaay, kala duwnaantu wuxuu sharciga Ilaahay buu ahaa subxaana wa tacaala. Mar kastaba sharciga Ilaahay ayaa la raacay, alla soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ilahay keliya in la caabudo subxaana wa tacaala iyo sharciga alla soo dejiyey. Xataa Nabi Maxamed buu sharcigiisu marka qaar kala duwnaa. Mar waxa weyan qiblada Baytulmaqdis baa loo jeesan jiray, hada kaana sharcullah, sharciga Ilaahay buu ahaa subxana wa tacala, in raacaa waajibe. Marna Kacbaa loo jeediyey, waa sharciga Ilaahay weeyaan. Mid walbaba sharci Ilaahay ba waday subxaana wa tacaala. Marka nabiyaasha dhammaantood waa diin keliyahay la yimaadeen, milla waaxida jaaat min Allahi caza wajal, Rabbi keliya hala caabudo, isaga manhajkiisa hala raaco. Intaas ba nabiyaasha diintoodu ayay ahaayeen, ma garanaysaa. Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa: ina haadihi midatani ummatukum, waa diintiinnii weeyaan, ay millatukum, waa diintiinnii. Umma meeshana waxaa loo jeedaa bimacnaa diin baa loo jeedaa, oo ummada waxbadan baa loo isticmaalaa. Waxaa ka mid a marka macnaheeda bimacna diin. Qur-aanku sida Ilahay uu ku yidhi subxaana wa tacala soo gaalada ka hadlaya inay yidhahdeen: inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin, ay calaa millatin wa calaa diin. Inaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun. Marka inaa wajadnaa aabaana calaa ummatin bimacnaa calaa millatin, diin baan aweesha ka soo gaarna weeyaan. Tana marka aayaddan taas bay la macno tahay. Zaman ummada marka qaarkood zaman mudda la yidhahdaa, wadakara bacda ummatin ana unabiuka bacda zamanin weyaan. Markaas marka qaarkood umma waxa weeyaan waxaa wadada la qaado ayaa la yidhahdaa, ma garanaysaa, waa loo isticmaalay. Ummadna majmuuca min albasharna waa loo isticmaalay, macno badan bay leedahay. Shaksi keliya oo toosnayna waa loo isticmaalay. Ina Ibraahima kaana ummatan ayaa la yidhi maarta, ummatan qaanitan. Marka waxay ku xiran tahay umma haday jeer siyaaqa uu ku jiro ayuu ku xiran yahay. Meeshan waxaa loo jeedaa umma bimacnaa addiin wa milla ayaa loo jeedaa. Ina haadihi ismu ishaarana waxaa la tilmaamayahay waa midaan hadda aan soo marno, nabayaasha wadada ay hayeen ah oo Ilahay keliya hala caabudo ah ayaa Ilahay leeyahay waa ummatukum, waa diintiinnii weeyaan. Ummatukum waa miladiin, waa diintiinnii. Ummatan waaxidatan xaala kowniha ummatan waaxida, ayadoo ah hal diin oo keli ah, wax kale ma jirin. Nabi la yimid diin aan islaamka ahayn ma dhicin. Walidalika Ilahay uu yihi: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Islaamka waxaana qofkii diin ka dhigta laga aqbali maayo, diino sax ma ah. Xagga marka laga fiiriyo hal diin bay ahay nabiyaasha. Nabigeena uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu maaratay uu nabiyaasha uu ka hadlayey: naxnu macaashira alambiyaa awlaadu callaat, yacni ummahaatuhum shataa wa abuuhum waaxid buu yidhi. Maarata annaga marka nabiyaasha naloo fiiriyo waxaan nahay buu yidhi maaragtay ilmo isla aabba ah laakiin kale hooyaha oo kalaa nahay buu yidhi maarata. Yani zaman kala duwan baan joognay, laakiin abkanagu waa hal weeyaan iyo asalkanagu meeshaan ka nimid. Waxyi baa ka dhexeeyey, Ilaahay baa soo diray, hal wado bay iska dhexlayaan maarata. Zamanka baa ku kala duwnaadeen, ma garanaysaa. Awlaadu callaat oo kale ku shabahay, ilmo maaratay kala hooya laakiin isla aabba ah dhammaantood. Marka diintoodu midaas bay ahayd. Waina hadihi ummatukum ummatan waaxida. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa ana aniguna rabbukum, rabbigii khaaliqiidan abuuray baan ah. Waxaa tusinaya umma waaxida inay hal diin oo kale haysteen. Waxa weeyaan waa rububiyada Ilaahay baa lagu midaysnaa, keliya Allah keliya hala caabudo. Markaasaa Ilahay leeyahay: wa ana rabbukum, aniguna khaaliqii idin abuuray baan ah, sayidkiinii iyo khaaliqiinii idin abuuray baan ah. Caqiidadii waa mid, macbuudkiina waa mid weeyaan. Wixii la caabudaya waa Rabbi weeyaan. Wa ana rabbukum, anugu rabbigiin baan ah.
Ana rabbukum, luqada carabiga xasri iyo qasri baa ku jira, mubtadaha iyo khabarka labadoo macrifada ah. Ana rabbukum, yacni rabbi aniga oo keli ah idin ah, ee cid kale maarata oo rabbi ah ma jirto. Sidaa daraaddeeda facbuduuni, facbuduunii ay ahayd. Waxaa loo gooyey lafdiyaasha waxaa si ay madax u sinmaan afafyaalka maarata nuunay ku dhammaanaysaa hoorisku soo isugu mid noqdo. Caalamiin, facbuduun, raajicuun, waad ujeedaa maaratay, kaatibuun nuun bay ku dhammaanaysaa. Wa ana rabbukum, aniguna rabbigii baan ahay. Fa bisababi dalika fadaana jumlada gashayna waa fadii sababiyadii ahayd. Haddaan anigu khaaliqa keligiin keligiis ayda abuuray aan ahay, sidaa daraaddeeda facbuduuni, facbuduunii, aniga keliya hala caabudo, laa hayriya, cid kale yaan la caabudin. Marka nabiyaasha dhammaantood alla keliya hala caabuday ahayd. Ummaddii waatan waa hal diin bay haystaan, rab macbuudkooduna waxa weyan waa mid weeyaan, keligiis isagaa cibaada iska leh. Nabiyaashana waxaa loo soo diray dadka inay yihahdeen yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Saas baa nabiyaasha dhammaantood ayaa loo soo diray, ilahay keliya hala caabudo subxana wa tacala. Marka la leeyahay alla keliya hala caabudo, ka fikir cibaado waa maxay? U laabo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga, ayaga unbaa cibaadada caddeeyey. Maarta ilahay keliya baa cibaadada iska leh. Cibaadada waxaa ugu weyn tuugmada, baryada, qabsashada, u cararitaanka ayaa ugu weyn cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala oo aasaas u ah. Sida nabigeena uu yihi adducaau huwa alcibaada, uu yihi calayhi salaatu wasalaam, wa ana rabbukum facbuduun, aniguna rabbigiinbaa rabbigiin ahay, aniga keliya caabuda. Ma sameeyeen marka dadkii diintii xaqa ahayd oo saas ahoo midka ahayd ee Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala inay maarata ku midaysnaadaan laga doonayay? Sida Imaam Alxasan Albasri raxmatullahi caleyh u ohan jiray, waxaa la amray, waxaa loo sheegay wixii waajibka ku ahaa. Markii loo sheegay ummadda oo ah Ilaahay keli ah in la caabudo, alla cibaadadiisana lagu midoobo, lagu walaaloobo, markuu Ilaahay sheegay ayaa Ilaahay wuxuu ka digay, wuxuu sheegay shaygii laga digayey oo ah in la iskhilaafo, cibaadada la isku khilaafo. Marka ma fuliyeen arrintii? Ilah wuxuu leeyahay wataqaacuu, way googooyeen, amrahum ay diinahum, diintoodii, baynahum dhexdooda. Waxa weeyaan waa la kala tegey, cid walba qayb bay goosatay maarta, magaal la kala baxaa, la kala baxay, dadka waa qaybsameen. Diintii la yidhi maarata rabbi keliya hala caabudo, ha lagu midoobo, arrintii maysan u hogaansamine. Wataqaacuu, way googooyeen, amrahum, arrinkoodii oo baynahum dhexdooda. Arrinkooda loo jeedaa waa diinahum, amrahum bimacnaa diinahum, diintoodii gooyeen baynahum dhexdooda. Kullun, mid walba oo kamida guruubyadaasi, ilaynaa, annaga intii ka ah ayay raajicuuna, noo soo laabanayaan, waana abaal marin doonaa cid walba weeyaan ayaa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Waa hadadaad, rab baad usoo noqonaysa maarata haddaad diintiina ku kala tagteen. Marka nabiyaashu hal manhaj, hal waday la yimaadeen, hal dariiq bay galeen ay la yimaadeen. Waxa weeyaan in la rumeeyey ahayd nabiyaashaas, lagu midoobo tawxiidka, lagu midoobo waddadaas maarata diinta la wada qabsaday bay ahayd. Laakiin ummadihii waxay noqdeen diintii Ilaahay soo dejiyey waa lagu kala tegey. Nin walba gruub buu furtay oo koox buu samaystay oo majmuucuu sheegtay oo magacyaal buu la baxay oo calaamad gaar uu samaystay, waa la kala tegey. Marka taqaacuu wataqaacuu waqadacuu lama odhan, taqaacuu yani waxa weeyaan taa lmudaawacada waxay kutusinaysaa inay ayagu sababeen asbaab ay la yimaadeen daraaddeeda inay arrinka u googooyeen oo diintii la qaybsadayba. Taqaacuu amrahum baynahum, sida Ilahay aayad kale ku yihi subxaanahu wa tacaala, ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica. Diintoodii bay faraquu diinahum, diintii kala geeyeen, markaasay waxay noqdeen axzaab iyo guruubyaal bay noqdeen. Shiic yani firaq, jamaacaad, dawaa'if bay noqdeen. Kullun yaddaci waslan bileyla, mid walba anaa toosan buu leeyahy, qubnaysa qoorta ugu jira. Inta lagu kala tegey ayaa mid walba wuxuu sheeganayaa isagu inuu maarata ahlu janno yahay, isagu inuu maaratay Ilahay wadaysa hayo. Lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara. Yahuud waxay anaga mooya cid kaloo janno gelaysa ma jirto, jannadu anaga noo xiranta. Nasaara waxay leeyihin may anaga noo xiranta. Koox kale waxay leeyihin may anaga ahlu xaqa, naxnu abnaau llahi wa axibaa'uh, kuwa waxaa weya carruurta Ilaahay alla kuwa jeclaabana. Marka diintii inta lagu kala tegey ayaa koox walbaba waxay leedahay anaa xaq ku taagan. Wadadii nabiyaasha iyo manhajkoodiina waa laga leexday oo maaratay lama raacinin. Wataqaacuu amrahum baynahum.
Markii nooca ay noqdeen ka jeesteen arrintaa ay ka jeesteen, dadku maarata ay kala tageen, ummado iyo jameecooyin la noqday, maaragtay ayaga on baa mas-uul arrintaa ka ah. Yani waxaa la amray inay mid noqdaan maarata. Walaa tatafaraquu baa Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala, an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Diinta toosiya, tawxiidka ku dhaqma, toosiya, hawala teginin baa Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Haddii ay marka kala tageen oo noocyaal ay noqdeen, Ilaah wou handadayaa subxaana wa tacaala, oo Ilaah wuxuu leeyahay kullun dhammaantood. Hadda waxay ahayd ummad keliya ahayd, ana hadihi ummatukum umma waaxida, milo keliya ahayd. Milanimadii meesha halka mid ahayd waa ka baxday. Maxay noqday? Jamaacooyin, firaq iyo dawaa'if, guruubo iyo kooxo, manaahij iyo anwaac, kul mid walba uu sheegana inuu toosan yahay asagu. Marka kulli baa laga kulliyaa ka soo baxda meeshii, awal waa mid bay ahayd. Saasaa la yidhi kullun. Tanwiinta ku jirtana waa tanwiinu ciwad, kulliga ku jirta weeyaan. Kullun min alfiraq, jamaacooyinkaas kala duwan iyo guruubyada kala digsan, mid kastoo ka mid ah, ilaynaa anaga xagganaga oo keli ah ayay raajicuun usoo laabanayaan. Ma macnaheedu waa maxay taas? Waa handadaad weeyaan. Cid walba waxay galabsatay baa loo abaalmarinaya weeyaan. Meel kale u laaban doonaa ma jiro. Ilahay baa kala xukminaya subxaana wa tacaala. Guruubyadaas waxay isku khilaafeen, ciddii xaq ku taagan iyo ciddaan xaq ku taagnayn, Rabbi on baa loo dhammaanaya xaggiisa subxaana wa tacaala. Maxkamad ilahina laysoo saaraya jala wacalaa, waana kala saara, waa laskala saari doonaa weyaan. Sheegashadu ma iska soconayso. Kullun ilayna raajicuun. Haddii la iskhilaafo ee guruubyo la noqdo, xaggee baa loo badbaadaya? Rusushii in la raaco unbaa lagu badbaadi karaya, ayaa la dabagalo. Habkii marka rusushii loo raaci lahay waa taa naloo soo sheegay. Marka aayaddaani waxay u timid inay caddayso waddada maarata badbaadada lagu badbaadi karayo. Qofka shuruuddan laga helo oonbaa maarata badbaadaya maanta alla loo laabto subxaana wa tacaala, ee sheegasho ma ah. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bihi weeyaan. Sheegashadiinana ma aha, sheegashada ahlukitaabkuna ma aha. Qofkii maarata xumid sameeya waa loo qabanaya, maarata wanaag sameyna waa loo qabanaya. Marka arrintu sheegasho ma aha. Awliya Ilahi aan duula anugu haddaan iska iraado, waxa waa sheegashadeyda weeyaan, aan iska sheegto, laakiin xaqiiqa ma leedaha arrintan, run mata? Leanna sheegashadu waa cid walba iska sahlanta inay sheeg ma garanaysaa, ee xaqiiqa ma tahay weeyaan su-aasha meesha taalla. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, shardigii asagoo ku xiraya oo maarata shardi u xiraya arrintan, wuxuu leeyahay faman yacmal, qofkii sameeya, min asaalixaati, acmaasha wanaagsan qayb ka mid ah qofkii sameeya, walxaal huwa asagu markuu camalka samaynayona mu'minun oo muumin yahay, falaa kufraana lisacyihi, shaqadiisii ou qabtay iyo dadaalkou qabtay laga nus laga maarata laga diidi maayo, laga diidi maayo, laga qarin maayo. Falaa kufraana lisacyihi wa inaa anaguna dhab ahaantii lahu asaga kaatibuuna, kuwii uu qoraya ayaana wax alla wuxuu wanaaga uu sameeyo. Marka qaacidada guud ahaaneed waa qaacidadaas. Haddii la iskhilaafo, dadku iskhilaafaan, guruubyo ay jamiicooya la noqdo, aduu waxaa leeyahay waddada badbaado ma doonaysaa? Ku dadaal iimaanka saxda ah oo rusushaasi maarata siday u rumeeyeen oo kale ah, iyo camalka oo saalixa ah ee wanaagsan, intaa ku dadaal. Qofkii intaa sameeya wax ka hallaabaya, wax ka dhibmaya iyo wax laga qarinayo iyo wax ka dhumaya iyo wuxuu tebi doono ma jirto. Maarata jamacooyinkaada wax kama gelin. Haddaa jamaaca la noqdo, la kala tago, gurubyo la noqdo, koox koox la noqdo, aduu kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga ku dheg, waddadii rasuulka qaaday calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay qaadeen, waxa weyaan waddadaas weyaan waddada xaqa ah, qofka un baa noqonaya. Marka waxaa leeyahay faman, mantu soo min alfaad alcumuum bay ka mid tahay. Shardina meeshan waa waxaa weeyaan waa shardiya weeyaan. Falaa kufraana lisacyina waa jawaabtii shardiga, waana maqsadka meesha looga jeedo weeyaan. Marka faman yacmal, qofkii sameeya, waxaa loo baahan qofkuu doon ha noqdo, kalarkuu doon ha yeesho, meeshuu doon ha joogo, dhadig iyo labciduu doon ha noqdo, waxuu doon ha sheegto, meeshuu doon ha ka soo jeedo. Faman yacmal, waxaa loo baahan yahay alcamal. Faman yacmal, qofkii sameeya, camal baa loo baahan yahay, qofkii camal fala. Laakiin camaloo kasta anfici maayo. Camalku wuxuu yahay min asaalixaat, acmaasha wanaagsan. Waanagii niri camalka wanaagsan shardi, laba shard, laba tiirar buu leeyahay.
An yuqsada bihi wajhu llah, ilahay daraaddiis in loola jeedo. Shardiga labaadna waa inuu rusushaas Alla soo diray wadadooda uu yahay. Nabigeena ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam waa inuu maaratay wixii lala soo diray Alla in loogu dhowaado waa inuu la yimaado maarata camalka uu yahay. Haddii kale jamaaco iyo guruubyo iyo kooxo iyo maaratay wax alla wixii la sheegto ka baxsan Nabi Maxamed wuxuu la yimid, waa sharu lumuuri muxdathaatuha, fa ina kula muxdathatin bidca, sharu lumuur weeyaan. Facalaykum bisunnatii wa sunati alkhulafaa'i araashidiin buu nabigu yiri, wadadeydaas qabsada. Fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira, ciddii noolaata iskhilaaf badan buu arki doonaa, wataqaطacuu amran baynahum zubran buu arki doonaa, in la kala tegey maarta jamiicooyin kuruubyaal noqday. Laakiin badbaado ma doonaysaa? Facalaykum bisunnatii wa sunati khulafaa'i araashidiin, caduu calayha binnawaajid. Nabi Moxamed calayh salatu salaam saxaabadiisii wadadooda ku dhega buu nabigu weliba si xoogl u qabsado, xataa maarata gows dambeedka kula qalintiin, yani wax kaa fakanaya khatarta ila inaa fakatay ku dhowda dhab siiya maarta magarar nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam komiteda weeyaan. Markaasuu ka digay dhinaca kale, wa iyaakum wa muxdathaat alumuur, arrimaha gadaal laga keeni doono diin lagu sheegi doono ayaan idinka digayaa buu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Maxaa fara badan wax diin lagu sheegaya maanta lagu leeyahay waddada Ilaahay weeyaan. Ninba wuxuu ku leeyahay waddada jannada ma rabta inaad qaado? Haa, waa boodbood buu kuleeyahay maanta, dam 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 inta tirahdid ayuu kuleeyahay jannadii baa loo qaadaa, xaggaas ha lagu tagaa, camal weeyaan buu kuleeyahay maarta. Mid waxa weeyaan takbiir boor kici maarta lagu la gal. Mid waxa weeyaan muusig iyo reeme iyo qaab u ka siinayo ayuu kuleeyahay hadihi wa ariiqatu ljanna. Waa la kala tegey marka, wadooyin kala duwan baa la qaaday. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, wuxuu noo sheegay waddadaan ku badbaadin. Aayadduna waa sidaas bay noo sheegay, xadiiskaas waafaqsanta ayadu 100% maarta ay waafaqsantahay. Faman yacmal, qofkii camal fala, camal kasta matluub ma aha, waa inuu yahay min asaalixaat, min asaalixaati acmaasha wanaagsan ka mid ah. Camal saalix oo dhan ma koobi karaysid, minta saasaa loo geliyay tabciidiyadaaho. Acmaasha saalixa intaad ka awoodid inta lagu waajibiya la timaadid, waxaad ka qabsan karto wanaagana la timaadid. Wa huwa mumina waa shardi, walxaal huwa mumin oo mumin yahay. Jumlada wahuwa mumin mubtadaya khabarka ah waa jumlo xaaliye ah. Xaal maxay ka tahay? Faacilka oo yacmal ku jira, waman yacmal taa ku jira ayaa laga xaalaynaya. Qaacidadu waxa weeyaan xaaladu waxaa la yidhaahdaa hiya wasfun lisaaxibiha qaydun licaamiliha ayaa la yidhaha. Xaaladu wasfun lisaaxibiha qaydun licaamiliha, waxay sifo u tahay saaxiibkeeda, saaxibulxaalka oo manka ah. Camalka uu samaynayo maxaa shardi ah? Inuu muumin yahay. Hadduusan muumin ahayn waxba kama jiraan. Camal kastaad samaydo saalix ah, haddaadan ma garanaysaa wanaagsan aadan muumin ahayn, ilah waxba kaa aqbali maayo subxaana wa tacaala. Waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa fajacalnaahu habaan manhuura nuqim lahu yowma alqiyamati wasnan xabitat acmaaluhum. Kooxda leeya weyaan waa burtay, miisaanba loo taagi maayo, habaas la sayriyey weeyaan, leanna muumin ma ah qofku, ma garanaysa. Shardi waxaa inuu qofku muumin yahay. Marka waa waxa weeyaan waa wasfun yani lisaaxibiha, saaxib alxaal waa inuu ku sifaysan yahay muumin, waana qaydun licaamiliha, caamilkiina way qeydaysaaho. Camalku la aqbalayaahay saalix ah wuxuu ku qaydan yahay inuu camal isagoo iimaan le qofka uu la yimid ayuu ku qaydan yahay, ee camal kasta looma jeedo maarta. Wahuwa mumin ayaa shardi ah. Hadduu qof maarata adduunyadan wax kasta sameeyo oo wanaag ah, agoon buu quudiyey, masaakiin buu wax u taray, adduunyada wax kasuu orday, laakiin Ilaahay ma rumaysnaynoo Alla agtiisa dhigo camalkan ama camalka Ilahay ugu dhowaaw ama camal Alla jideeye ma ahayn, camalkaas waxba kama jiraan. Adduunyada wixii lagu siiyo Allah maarata wuxuu ku siiya uu taalla, laakiin aakhira waxba ma jiraan, leannahu aakhira af walba waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa wax ma dhigan, muusan rumaysnayn alla Ilaahay subxana wa taala. Iimaanan iyo ixtisaab baa loo baahan yahay, qofku intuu rumeeyo inuu ku xisaabto maanta qiyaamada Ilahay inuu abaal mariyo subxaana wa tacaala. Marka ma waxba kama jirayaan. Markaas shardigu waa saas weeyaan, cidda badbaadaysa oo camalka laga aqbalayo oo waddada saxda qaadanaysa. Wa ikhtalafa annaas, dadku waa iskhilaafadday doonayaan. Faman yacmal min asaalixaati wa huwa mu'minun xaala kownihi mu'min uu yahay, qofka noocaasoo shuruudda laga helay, Ilaahay wuxuu leeyahay falaa kufraana falaa juxuuda, diitaan ma jiro lisacyihi, shaqadiisii, shaqaduu shaqaystay laga inkiri maayo, laga dafiri maayo, laslama dafirayo xaggaas. Hada saca, laabudda min asacyi. Marna waxaa laga cabiraya camal, marna waxaa laga cabiraya sacyi. Waxa weyan waan isku meesha weeyaan, waa dadaal.
Qofkii dadaalkuu dadaalay, wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'minu faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuran. Hadii kale magaa soo Israna waa tiri maarta, wasacaa laha sacyaha, aakhiro u socda, wahuwa mu'min, ayadana shardi baa looga dhiga, faulaaika kaana sacyuhum mashkuura. Kooxdaas dadaalkoodii waxa weeyaan waa laga abaal celinaya, waa maarata waa laga shukrinaya ee laga qarin maayo qofkii, loo diidi maayo maalinta qiyaamada. Saasaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: wahuwa mu'min falaa kufraana, falaa juxuuda, falaa rafda, falaa kufraana, diitaan ma jiro lisacyihi, shaqadiis ou shaqeeyey. Iska dhaaf in maarata la diide, bal yushkar weeyaan, waa lagu shukrinaya wuxuu sameeyey. Wamaa sida Ilah yihi subxaana wa tacaala: wamaa tafcaluu min khayrin falan yukfaruuh, wamaa yafcalu min khayrin falan yukfaruuh. Waxay sameeyeenoo khayr ah laga dafri maayo, diidmo iyo dafritaanna ma jirto, waa loo abaalmarinaya. Ilaahay subxaana wa tacala bal Qur-aanka wuxuu ku sheegay inuuba usii kordhinayo maarta, u laalaabayo jala wacala, loosii barakaynayo, lasii badinayo ayuu Ilahay u sheegay subxaana wa tacaala. Nacam, wainaa lahu kaatibuun. Iska dhaaf in maaratay la dafiree, waxa weyan waaba loo diiwaan gelinayaaba. Waxaa kamid ah diiwaangelintu waa min baab aliqraar, waaba loo qiray weeyaan, waaba qoran yahay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: wainaa anagu lahu, asaga qofkaasi, kaatibuuna, kuwii uu qoraya ayaan nahay, lisacyihi, shaqadiis. Waa qoranta, ku qoran maa waxa qoran ilahay agtiisa kama dhumayaan subxana wa taala. Xataa asaga lagu oran maayo adigu waxaad samaysatay qoro lagu oran maayo maarata, Rab baa kuu qoraya, waxba kaa lumi maayaan. Cabdullahi Mascuud baa wuxuu arkay nin maaragtay ku tasbiixsanaya waxyaala uu samaystay oo geedo iyo maaratay dhagxaan iyo waxuu isku xirxirtaybu maarata ku tasbiixsanaya u arkay Cabdullahi Mascuud. Markaasuu ku yiri: warniyo waxaan aad maarata samaynayso ku tasbiixsanay iska dhaafa, ku yiri, maaratay farahaaga iyo ku tasbiixsa sunnadu nabiga ahayd. Markaasuu: waxaan ka cabsanayaa hur inay iga lumo, tirada uga qaldanto, waan tirsanayaa buu yiri maarata. Markaasuu yiri: anaa kuu ballan qaada xasanaad inaysan kaa lumine, dembigaaga tiri, yiri maarata. Taas waxba kaa luma, Ilahay agtiisa waxba kama lumaane. Wa inaa lahu kaatibuun, ragaa qorayna. Ad waxa yiri: hadaa wax tiri karto dembigaaga tiri, yiri maarata, wixii xasanaad inaysan kaa lumayn anaa kuu ballan qaaday, yiri maarata, intooda samaysid. Wa inaa lahu kaatibuun, wa inaa lahu kaatibuun. Ilahay baa oranaya marka annaga ayaa qorayna subxana wa taala, agtiisa wax kama lumaan maarta. Fii kitaabin laa yadilu rabbi walaa yansa. Kitaab qoraal aan luminin maarta. Ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna ma tafcaluun. Waa kitaabun marquum oo la mariyey oo raqamaysan baa lagu qoraya, wax lumaya ma jiraan Ilahay agtiisa subxana wa tacaala. Wainaa lahu kaatibuun. Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha anahum laa yarjicuun. Waxaraamun, waxaan suurtagal ahayn. Waxaraamun bimacnaa mumtanicun, waxaa reeban calaa qaryatin, deegaan dushiisa, ahlaknaahaa, aanu halaagnay adduunyada intay kibirtay, deegaan aan halaagnay, waxaa mamnuuc ah annahum ayagu laa yarjicuuna, maalinta qiyaama inaysan soo laaban. Cid maaragtay Ilaahay dembi ku halaagay adduunyada, qaryo iyo deegaan intay doonaan hala ekaatee, in aakhire laga waayaahi waa arrin mumtanic ah. Soo noqonayaan, maxkamad baa lasoo taagayaa maarata. Adduunyada dembigii haddii lagu halaagay, aakhirona Alla agtiisa maarata maxkamad lasoo saaraya. Marka waxaa mamnuuca ee cilmiga Ilaahay, awoodda Ilaahay, aakhiro qof laga waayo. Cid adduunyada maarata laga kaxeeyaba la weyn maayo, say gaaladu ka shakisan yihiin maaha cid lumaysa iyo cid la weynayo. Saysan acmaashu u lumaynin ayaan makhluuqaadka Ilahina u lumayn subxaana wa tacaala. Wax kastaba waa la keenaya. Wa xaraamun ay mumtanicun, waxaa mamnuuc ah oo ah maarata mumtanic ah oo aan suurtagal la-aan ah. Xaraam hadda saasoo loo jeedaa bimacnaa mumtanic, waana khabar muqadam ah xaraamtaani. Anahum taasi anada iyo jumlada wax laga dhalaaliyey ayaa mubtadihii noqonaya. Xaraamun taasna waxa weya waa khabarkeedii weeyaan. Wa xaraamun, waxaa xaaraam ah oo mamnuuc ah calaa qaryatin, deegaan dushiisa, ahlaknaaha, aynu halaagnay adduunyada, annahum ayagu laa yarjicuuna, inaysan soo noqonaynin maalinta qiyaamada ayaa maaratay mamnuuca baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Nacam, waa garanay. Faman yacmal min asaalixaati huwa muminu falaa kufraana sacyi lahu kaatibuun. Aayaddaas markii la sheegay muuminiintu iyo qofkii wanaag sameeya Alla agtiisa maarata inay u oolayaan, Dadku maxay iskhilaafeen, xaggee bay aadeen, maxay noqdeen, adiga waxba kaama gelinin. Haddii waddadii nabiyaashu ku caddahay, keligaa haddaad tahay xataa waa kugu filanta. Hadii dadku maarata waddada ka baxaan nabiyaasha, shuruuddaas oon ilaali. Imaam waxaa soo wariyey Allakaa'i baa wuxuu soo wariyey Alalakaa'i kitaabkiisa Sharxu Usuul Ictiqaadi Ahli Sunna, sanad saxiix ah, inuu Cabdullahi bni Mascuud inuu yidhi: "Aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow kunta waxdak." Jamaaca waxaa la yidhaahdaa wixii xaqa waafaqa walow keliga aad noqotidba. Yani dadka hadday tagaan, adigu haddaad maarata waddadaas Qur-aanku sheega haysato, nabiyaashii aad ku beertid, silsiladaadu waxay soo taallaa ilaa Nabiyullaahi Aadam. Waddaa haysan ma maqasheen dadka qaar oranaya silsilad baa silsiladda dariiqadu meeshanay taalla, waa kuwa lasoo samaysto meel dhex laga sameeyey, laakiin tan waa mid soo yaal ah weeyaan ilaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, jamiicu alambiyaa, nabiyaasha isdabahaya aan soo aragna, ma garanaysaa, dhammaantood bay ku xiran tahay adigu. Marka hataa hadda waqti kastaa timaado, dadkaas baa lamid tahay siraad aladiina ancamta calayhim weeyaan, kuwa loo nicmeeye daba taalla, waddadii baa haysa maarta. Marka Cabdullah saasuu leeyahay. Marka waxaa ka soo horjeeda ciddii ka tagtay dhulkaana oo dembi iyo macaasi loo halaagay, ayaguna waa la keenayaa maalinta qiyaamada, waan loo abaalmarinayo. Alla wax lumaya agtiisa ma jiraan subxana wa tacaala. Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaha anahum laa yarjicuun. Dhowr macnood baa maaragtay ayaa ku jirta ayaddan lagu fasiray. Ayad waxaa culamada qaar waxay ku fasireen sida Cabdullahi bn Cabaas laga wariyey: waxaraamun ay bimacnaa mumtanicun, waxaa mamnuuc ah calaa qaryatin deegaan ahlaknaaha aanu halaagnay, annahum ayagu laa yarjicuuna inay soo noqdaan adduunyada ay usoo noqdaan waa mamnuuc maarta. Adduunya dib ugu soo laaban maayaan cid la halaagay. Cabdullahi bn Cabaas baa lagu ayaa saas laga wariyay tafsiirkaas, waana tafsiirka Ibnu Kathiirku uu ka yidhi wahuwa aladhar uu yidhi maarta lama dhowr tafsiirku soo arooriyey. Laa yarjicuuna marka laada meesha naafiye naahiye naafiye lagama dhigin ee laa waxaa meeshan oo kale laga dhigay oo ka dhigay sida muuqanaysa Ibnu Kathiir inuu laada ma garanaysaa, nacam, silow ka dhiga. Marka laada silow ka dhiga, sila ee kama usan dhigin nafyi kama dhiginin, leannahu haddii la yihahdo xaraam, waxaa xaaraama calaa qaryatin ahlakna anahum laa yarjicuuna inaysan soo noqonayn haddii la yidhaahdo, waxay noqonayaan, ma garanaysaa, soo laaban. Annafyu bacda annafyi ihbaat baa luqada carabiga la yihahda, nafyi nafyi kadib ihbaat buu noqonaya. Marka saa darteed laada naafiye kama uusan dhiginin. Waxaa kale oo lagu fasiray xaraaman, waxaa xaaraam ka ah calaa qaryatin ahlagnaa, qarya aan halaagnay, annahum ayagu laa yarjicuuna inay soo noqdaan oo xaqa dib ugu laabtaan. Marka la halaagayo ciddii halaag lala doono, iimaanka ma asiibaan, towfiiqda ilahina ma kuma dhacdo. Laakiin intaasi waxaa ka xoog badan tafsiirka horaan ku fasirnayo annahum tana qadaritaan iyo waxgoyna kuma jirto, naskana Qur-aanka ah sidiisa daahirkiisa ayaa ku asal ah inaan waxba laga bedelinin, waana macnihiisu waa waadix jiddan markaas oo ah waxaraamun, waxaa xaaraam ah, waxaa mumtanica calaa qaryatin deegaan ahlagnaaha aan halaagnay annahum ayagu laa yarjicuuna aysan soo noqon maalinta qiyaamada. Waxaa daliil u ah intaa loo jeedo siyaaqa soo socda, fiiri, dhammaantood aakhiraha laga hadlaya. Markaa annahum laa yarjicuun xataa goormay maarata soo noqonaya? Xataa idaa futixat, kolkii la furo, Yaajuuju wamaajuuj, Yaajuuj iyo Wamaajuuj labadaas marka la soo daayo qoom oo Yaajuuj wamaajuuj la yidhaahdo, walxaal hum ayaguna markii la soo daayo min kulli xadabin, meel sarraysa dhammaanteed, dallacaad kasta iyo taag kastaba, yansiluuna ay ka soo degdegayaan, ka soo shubmayaan maarta, yansiluun ee yusricuun, min kulli xadabin yusricuun. Marka noocaa wakhtigaa la gaaro, wakhtaraba wuu dhowaaday alwacdu ballanqaadkii alxaqu oo dhabka ahay baa dhowaaday. Ballanqaadkii dhabka ahay ayaa dhowaaday. Marka ballanqaadka dhabka waa maxay? Qiyaamadii weya, qiyaamaha dhacaysa maarta. Marka fiir ayaddu say isku xiran tahay. Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaha anahum laa yarjicuun, waxa weyaan waa qiyaamihii weeyaan, waxa weyaan qiyaamay imaanayaan ayaa la keenaya imaanayaan. Xataa idaa futixat, kolka la furo Yaajuuj wamaajuuj. Yaajuuj Maajuuj qisadooda hadda ku dheeraan mayno oo wanay kusoo marnay Suurat Lkahfi ayaan ku faahfaahinay. Suurat Lkahfi aakhirkeeda oo Ilahay inoogu sheegay subxaana wa tacaala Dulqarnayn inuu derbiga uu ku xiray maarta Yaajuuj wamaajuuj. Laakiin Yajuuj wamaajuuj futixat.
Haddii la furo, lasoo daayo, Ilahay baa haysta Yajuuj naga haya, laakiin marka lasoo daayo adduunka dhib weyn bay u geysanayaan, awoodooda iyo farabadidooda. Saasuu Qur-aanku leeyahay: min kulli xadabin yansiluun. Meel ka maraanaysa ma jirto, koronkoradiiba meel kasta soo degayaan, buur kasta iyo meel kasta iyo taag kasta iyo dallacaad kastay ka imaanayaan. Ma garanaysaa farabadooda? Wa min kulli xadabin yansiluun. Marka Yajuuj wamajuuj Ilaahay baa ka haya. Waa on waxa weeya, nabigu marbuu wuxuu ku yiri saxaabada u sheegay in Ilaahay xoogaa soo daaya Yajuuj wamajuuj ah, ou nabigu yiri habeen habeenada kamida: laa ilaaha illa Allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radin Yajuuj wamajuuja. Kada buu nabigu yiri. Xoogaa yaraa laga soo daayay buu yiri maarta Yajuuj wamajuuj, musiibo dhibaato weyn baa dhacaysa. Futixa alyawma min radin min Yajuuj wamajuuj, xiritaankii maarta xoogaa laga soo daayay. Aayaddaana futixat bay tiri, la furo. Fatxigu waxa weeyaan Ilahay inuu derbiga ka furo iyo inuu maarata u idmo dhulka inay maraan, inta way dhici karaysaa. Inaa fataxnaa laka fatxigu maarata marka qaarkood awoodda noqda, ma garanaysa. Marka haddii lasoo daayo, si loo soo dayn doono Ilahay baa garanaya subxana wa tacaala. Yajuuj Majuuj waa basharka mid ah weeyaan. Labadan lafdi haddaad dib ugu laabato, Yajuuj Majuuj luqada wagta taqaana, Yajuuj Majuuj, xataa idaa futixat Yajuuj wamajuuj. Marka waa dad kamida makhluuqaadkaas oo derbigaa looga aadiyey. Ilahay ma garanaysaa subxaana wa tacala uu soo daayay Yajuuj Majuuj. Waa laba reer weeyaan ama laba mujtamacaad xooga leh oo ma garanaysaa, waa abnaa, waa carruurta Nabi Aadam. Yani waxaa ujeeda waa bashar bini aadamkan oo kale ah, binasi xadiidi nabiyi calayhi salatu wasalaam, xadiiskii bictha akhrij bictha annaar, soo saar dadka naarta gelaya. Waxa weeyaan markuu nabigu sheegay farabidooda ahlu naarka, owr Yajuuj Majuuj baa ka mid ah buu ku yiri, badankood weeyaan rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka haddiina la soo daayo, xaggaas waan kusoo sheegnay Yajuuj Majuuj, haddii lasoo daayo Yajuuj wamajuuj farabadidooda, walxaal hum ayagu farabadidooda min kulli xadabin, meel sarraysa iyo taag kasta iyo dallacaad kastaba, yansiluuna ay kasoo shubmayaan, kasoo degdegayaan. Xadab maxaa la yihahdaa? Xadab waxa weyaan taag kastaa la yihahdaa. Ixdowdaba dahruhu baa la yihahda, qofka dhabarkiisaa godmay baa la yihahdaa xadabu dahr. Wahuwa min kulli xadabin yansiluun. Insilaalkuna waxa weeyaan waa degdeg iyo soo bixitaan fudud weeyaan. Waxaa la insalla shaya, shaygii buu siibay baa la yidhahdaa. Yani waxa weyan waa loo sahlaya waddo kastaba, meel kore, meel hoose, buuraha dushooda iyo meel kastaba waxaa waddada loo furaya, waa loo sahlaya, meel kastay kasoo degdegayaan. Marka wa min kulli xadabin yansiluun, meel celinaysa ma laha, kulli xadabin yansiluun. Marka Yajuuj Maajuuj la soo daynayo waa akhiru zamaanka. Markaas waxay kamid tahay calaamadihii waaweyn qiyaamada inay dhacayso. Ilaah wuxuu leeyahay: waqtaraba, waxaa dhowaaday, markaas waxaa dhowaaday wacdulxaq, alwacdu ballanqaadkiibaa dhowaaday, ballanqaadkaasoo alxaqu dhabta ahaa ayaa dhowaaday buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waqtaraba wacdu lxaq, wacdu lxaq wa wacdu lbaatil. Waxaa jira ballanqaad dhab ah iyo ballanqaad baatil ah ayaa jira. Maarta bini aadamku waxay ballan qaadaan inay rumowdaanna waa suurtagal, inay beenoobaanna waa suurtagal. Darwad wax kuu ballan qaado, beri galab baan kuu imaanaya, meeshaas baan kugula kulmaya aan ku ihahdo, wacdigaygaas inuu baatil noqdaa dhici karta, wacdulbaatil uu noqdo. Sababto berri hortaba inaan noolaanayaa ogba, cidna ma garanayso. Waxaa dhici kara inaan jirado, waxaa dhici kara inaan hilmaamo, waxaa dhici karaba maarata in maanic kale ii yimaado iskay hortaago, lan basharaan ah, awood mali. Laakiin Ilaahay wacdigiisu waa wacdiga keliya ahoo 100% la hubaba oo xaqa ah weeyaan. Maxaa yeelay intaas midna Alla ku imaan mayso subxaana wa tacaala. Wax is hortaagi kara malaha, wax daahin kara malaha, wax saameyn karaya malaha, wax raad uga tegi karaya malaha, siduu doonaya baa u ahaanaysaa. Idan wacdu huwa alxaq subxaana wa tacaala. Qiyaamo markayna dhacayso Ilaahay baa ballan qaaday subxaana wa tacaala, ballanqaadkiisana waa ballanqaadka dhabta ah oo la hubo 100% weeyaan. Waqtaraba alwacdu alxaq baa saas marka Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa dhowaaday ballanqaadkii dhabta ahay baa dhowaaday. Faidaa kolkaa durbaba ballanqaadka markuu dhaco, qiyaamuhu ay dhacdo, faidaa kolkaa durbaba hiya arrintu waxay tahay shaakhisatun mid ay taagan tahay absaaru aladiina kuwii indhahooda kafaruu gaaloobay, Yaa weylanaa qaa'iliina yaa weylanaa, ayagoo odhanaya alla hoogaynayo ba'nayo, qad kunnaa waxaynu ahayn fii kaflatin hilmaan ayaa min haada midka kan xaggiisa waa hilmaansanayn, bal hilmaan keliya arrintu kuma sinayne, kunnaa waxaanu ahayn dhaalimiin, kuwa dhaalimiin ah ayaanu ahayn bay leeyihin maarta. Ilah wuxuu leeyahay subxana wa tacala markuu noo sheegay qiyaamo inay dhacayso, qiyaamo ha dhacde mufaaji'a ayay noqonaysaa, kedo ayay noqonaysaa. Markay mufaaja'ada kedada ku timaado waxay ka muuqanaysaa arrintaas weynankeeda iyo kediskeedu, waxay ka muuqanaysaa dadkii gaaloobay dhaqankooda, jirkooda iyo hadalkooda. Amaa jirkooda waxa weeyaan nixid ay naceen ay la dhaceen darteeda indhaha taagmaya maarta. Qofku markuu wax uu la yaabo arko maarta indhaha u taagaya, waxa weye xataa uu maaratay libirsan maayo, dhadhaqaaqi maayo, waa qalalaya nixitaan darteed, indhahoodu meesha ku qalalaya ayuu saas kale indhaha u taagaya. Marka awooddii baa gacantooda ka baxda, wax la yaab le, mafaaji ah oo la yaab le markuu qofku arko ayuu noocaa sameeya, soo ma ku qalalaa meesha nixitaan darteed. Xagga waxa wey indhihi waa saas weeyaan. Dhinaca kale hadalkoodiina sidoo kale ka muuqanaysa, afkana waa ka hadlayaan, waa ka qiranayaane, alla midaan waa midaan hilmaansanayn ba ay leeyihin maanta ayaa afka ka odhanaya. Hilmaan waxba inagama dhibeene, dhaalimiin baan ahayn baa laleeyahay ayaa magaranaysaa. Ilaahay baa maarata subxana wa tacala cibaadada cid ugu darnay oo dhaalimiin baan ahayn oo xasad qaban way qiranayaan maalin aysan qirashadu waxba anfacayn. Marka afkooda iyo indhahooda iyo jirkooday ka muuqanaysaa, cadaabkiina waa u dambeeya noo sheegaya subxana Allah naga badbaadiyey. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waqtaraba waxaa dhowaaday wacdulxaq, ballanqaadka dhabta ayaa dhowaaday. Faidaa kolkaa durbaba, idaadana waa midii fujaa'iyada ahayd, si degdega ku dhacaysaa markay dhacdo durbaba, hiya arrintu waxay tahay shaakhisatun mid ay taagan tahay absaaru aladiina kuwii indhahooda kafaruu gaaloobay, kuwa gaaloobay indhahooda waa qalalayaan weeyaan. Markaas ma garanaysaa, way qalalayaan mufaaja'a daradeeda. Fii yowmin tashkhasu fiihi alabsaar, ilah ku maanta indhaha qalalaya, ma taagay indhahay taagaya. Wa afidatum hawaa, qalbiguna magaran waa maran yahay nixitaan daraaddeed. Hadalkay odhanayaanna waxay leeyihiin yaa weylanaa, ay qaa'iliina ayagoo odhanaya yaa weylanaa, hooganay alla hoognayo ba'na bay leeyihin maanta waa baroranaya, hoognayo ba'na, yaa weylana, yacni yaa weylanaa uxdurii weeyaan, hoogganagi iyo halaaganagi inoo imaad. Oo maxay faa'iido tahay inaad halaag u yeerato? Qofku markuu dhibaato weyn ku dhacdo waxa weeyaan asaga ayaa ismaagaya. Mar waxaa dhici karaba inuu dilo baa dhici karaysa qofku, wala mar dharbaaxya isla dhacaya, dhibaato walaas bac bac siinay, ma dhabanaa iska garaacaya, hoogayo ba'yo bac bac isku siinaya. Marka waxa weeyaan dhibaatada dhacday daraaddeeda ayay la barooranayaan yaa weylana. Markaasay waxay odhanayaan qad kunnaa dhab ahaantii waxaynu ahayn fii kaflatin, hilmaan dhexdiisa ayaan ku sugnay, hilmaan ayaan ku sugnayn min haada midka kan. Qiyaamada iyo dhicitaankeedu iyo mustaqbalka insaanka ma aha wax la hilmaamo, ma aha. Waxay asalba bini aadamka inay maskaxdiisa arrintaasi aysan daqiiqadna aysan ka maqnaan oo insaanku uusan hilmaamin maalinta uu Ilaahay la kulmayo subxaana wa tacaala, uuna mas-uul ka noqonayo waxa uu sameeyey ka noqonayo. Maalin la hilmaamo ma aha, laakiin waxaa dhacday basharku inuu hilmaamayo. Saas darteed bay waxay ka qoomeynayaan inay maalintaasi ay hilmaameen. Qad kunnaa fii kaflatin min hada, kuwa hilmaansan baanu ahayn maalintan. Hilmaan keliya kuma sinayna, waaba kasii daranayno dhaqankanagii hilmaanka aan hilmaanay maalintaa darteeda ayaanu dhaalimiin ahayn bay leeyihin. Bal kunnaa bashaana waxaa la idraab kii hore maarta iska dhaaf, waxba ma ahan weeyaan. Ee kunnaa waxaanu ahayn dhaalimiin baanu ahayn, dhaalimiin kuwa naftooda dulmiyo gaalnimo iyo ku dulmiyey ayaanu ahayn. Ilah wuxuu leeyahay soo dhaalimiin maadna ahayn, qiyaamana maadna hilmaamin, maadnan dafirin. Inakum adinka gaaloy, adinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysiin min duuni illaahi alla sokadiisa, xasabu jahannama, jahannamo xaabadoodii iyo qoryahoodii baa tihiin. Xasabu jahannam antum adinkuna lahaa jahannamo ayaad waariduuna arooreysin ayaa ilah leeyahay subxana wa tacala. Jahannamaad gelisin yani Ciyaadan billah. Waxaa la yaab leh qofka yani sida loo hoojinayo gaalada ay ayad waxay noo sheegaysaa dadkii saas u naxsanaay oo ereyga odhanayay meeshay isku hallayn jireen oo ahayd dadka Ilaahay sukadiisa ay caabudaan oo ay dhahayeen maaragtay shufacaauna cinda Allah, alla xaggiisa ayay wakiilo nooga yihiin oo ergooyin baa noo jooga. Ergaday malaynayeenoo naarta ugu horreeya arkayaan, ayagiibaa maarta ayaa naarta ugu horreeya. Marka ninkan nacfi ka sugaysay oo asaga kaaga horreeya cadaabkii markaad aragtid, soo maarata tiraanyo kale maaha. Meeshay wax iska malaynayeen ayagaa naartiiba uga horreeya. Saakaasa leeyahay inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam. Adinka iyo dadkaad caabudaysiin waxa weeyaan jahanamaba maarata ayaaba xaabo iyo qoryo iyo lagu shidayaba weyaan, jahannama lagu shidayaaba. Marka xaggee dambe u cararaya, xaggee dambe maarata ay ka sugayaan cid dambe u soo gurmata. Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar. Asagaaba horjoogo u noqonaya ninkii la raaci jiray adduunyada, qoladiisuu hoggaaminaya Fircawn, naar buu ku aroorinaya, naar buu maarata ayuu ka cabsiinaya naarta jahannama, ciyaadan billah. Marka inakum wamaa tacbuduun saasa leeyahay, inakum adinka iyo wamaa shaygii tacbuduun aad caabudaysiin min duuni illahi asagoo alla sokadiisa ahaaday waa xasabu jahannam. Jahannama waxa weeyaan qoryaheeda wey. Xasabu, xadabu waa isla wasan waana isla macna, xasabu jahannama iyo xadabu jahannam. Sida Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankaba uu ku sheegay, waquuduha annaasu walxijaara la maarta naarta waquuduha annaasu walxijaara xadabu jahannam. Marka xasabka waxaa loo isticmaal luqada wax alla wixii dab lagu shido nooca ay doonaan ha noqdeen ayaa la yidhahda maarta. Adinka iyo Allah sokadiisa waxaad caabudayseen waa xasabu jahannam, oo antum adinku lahaa jahannamo ayaad waariduuna, bimacnaa daakhiluuna, aad gelaysiin. Weliba gelitaan caadi ma ahna, waa gelitaan oo idiraar ah oo qofka loo dhibaato gelinaya, sida biyaha qofka ooman aan loogu dhibaato geliyo inuu arooro ayay naartana maarata loogu dhibaato gelinaya. Markaasay maaratay moodayaan meeshay maarata biyo ka cabi lahaayeen, laakiin waa naarta jahannama, ciyaadan billah. Wain yastakiisuu yugaasuu bimaain kalmuhli yashwi lwujuuha biisa sharaab wasaad murtafaqa. Inta la oomiyo naftu qabato ayaa laleeyahay soo caba biyahaas, waa naarta jahannam. Ayadii baa marka ayaa lagu guraya naarta intay ma garanaysaa arooraan, antum lahaa waariduun baa laleeyahay. Low kaana haaulaai hadday kooxdaasi ahaan lahaayeen aalihatan ilaahyaal xaq ule cibaadada hadday u ahaan lahaayeen, maa waraduuha jahanama ma arooreen, maysan galeen maarta. Hadday xaq u lahaan lahaayeen in la caabudo oo ma garanaysa ilaahyaal ay yihiin sidaa sheeganaysiin, naarta idinkagama horeeyeen baa lagu leeyahay. Low kaana haaulaai aalihatan maa waraduuha. Wa kullun dhammaan, wa kullu alcaabidiina waalmacbuudiin, dhammaan intii waxa weyan wax caabudi jirta ilahay sukadiisa iyo wixii alla sukadiisa la caabudayay, fiihaa naarta dhexdooda ayay khaaliduuna ku waarayaan baa ilahi leeyahay subxana wa tacala. Ilahay naga badbaadi subxana wa tacala. Kulluntu waxa weeyaan saan sheegnay, waxa weeyaan waa nakiradii la odhan jiray maaratay tanwiin ciwad, tanwiintii la odhan jiray weeyaan. Kullun min almacbuudiina waalcaabidiin, kooxdii la caabudi jiray iyo kooxdii waa caabudaysay dhammaantood naarta ayay maaratay khaaliduuna fiiha khaaliduun, naarta ayay ku waarayaan. Ha ku waareene, lahum waxaa u sugnaaday, yani kooxdaa dhammaantood, kooxda wax caabuday, kooxdii la caabuday, fiiha jahannama dhexeeda zafiirun hinraag bay leeyihiin. Walxaal hum ayaguna fiiha jahannama dhexeeda laa yasmacuuna wax anfaca aysan maqlaynba, maqlayaan, waxba anfaca maqli maayo. Ilah wuxuu leeyahy jala wacala lahum fiiha zafiir, lahum fiiha zafiirun, lahum fiiha weyaan, lahum fiiha zafiir, maadaama nakiradu uu yahay mubtadu nakiro yahay ayaa khabarkii maar jaari majruurka lasoo hormariyey. Lahum fiiha zafiir, waxay si gaara uleeyihiin jahanamo dhexeeda zafiir bay leeyihiin. Bini aadamku markuu neefsanayo wuxuu leeyahay waxa la zafiir iyo shahiiq ayuu leeyahay maarta. Qofku marna neefta waa jiidin, marna waxa weeyaan waa tuurin. Shahiiq waa markaad neefsanayso aa jiidid weeyaan, zafiirku waa marka tiraado weeyaan, ma garanaysaa? Marka hiihiid neefta inaad jiiddo iyo neefta inaad maarta sii dayso, oxygenka qaato inaad bixisid. Naarta waxay leeyihiin baa leeyahay maaragtay hinraag bay leeyihiinoo waxay tuurayaan neeft, neef gurayaan, waa neef gurayaan. Qof dhibaata haysato maarta.
Sideedii oo kale neefta faasidka ah bay iska bixinayaan. Sidoo kale zafiirka iyo shahiiqu naarta lafteeda uu ka imaanaya. Aayaad kale bay ayaa lagu sheegay, samicuu laha tagayudan wa zafiira, waxay ka maqlayaan naarta laftigeeda oo hinraagaysa, sida xayawaanka markaa wax uu jecel yahay balkii iyo biyihii iyo baadkii loosoo diyaariyo, sida ay tusinayso maarata inuu xiisaynayo usoo hingaray, naartii baa u xiisoonba. Markaasay maarata hi usoo leedahay naarta. Hadday naarta ay galaan, ciyaadan billaahi, oo naarta noocaas oo kale ay galaan, Ilaah wuxuu leeyahay wahum fiiha, nacam, lahum fiiha zafiirun, lahum fiiha zafiirun wahum fiiha laa yasmacuun. Xaal hum ayagu fiiha naarta dhexeeda laa yasmacuun. Maada laa yasmacuun? Maxaysan maqlayn? Laa yasmacuun. Culimada qaar ba waxay ku fasireen laa yasmacuuna shaya, waxba ma maqlayaan, oo naarta dhiga tirtay, hinraageeda iyo zafiirkeeda dhigatiray bay yihahdeen. Laakiin sida saxiixa laa yasmacuuna maa yusiruhum weeyaan, wax farxad geliyaba ma maqlayaan, wax ka naxiya mooyaane. Waxaa tusinaya inay wax maqlayaan aayado kale oo maarata Qur-aan ka mid ah, lakiin wax alla waxa lagu sheegay maqlaan waa wax ka naxiya maarata. Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna an afiiduu calayna min almaai aw mima razaqakum allahu qaluu ina allaha xaramahuma cala alkaafiriin wanaadow ya maaliku liyaqdi calayna rabuk qaala inakum maakisuun. Way maqlayaan, waxa weeyaan ahlu jannadiiba u yeerayaan, noo soo daadiya, laakiin waxay maqleen waa maxay? Wax kasii nixiyey, in allaha xaramahumaa cala alkaafiriin bay maqleen. Waxa weeyaan inakum maakisuun bay ka maqlayaan, erayaal ka nixiya oo cadaab ah mooyaan wax kala maqli maayaan. Marka laa yasmacuuna maa yanfacuhum, wax ku tara oo anfaca maqli maayaan, wainamaa yasmacuuna maa yaduruhum, wax alla wixii dhiba onba oo xumi ah oon bay maqlayaan. Duq inaka anta alcaziizu lkariim, naarta dhedhemi, ninkii qiimaha lahay baa tahay. Waa lagu jeesjeesaya maqlay maarta. Marka waxaa loo sheegay wax anfaca maqlay ma weyaan. Ilahay naga badbaadiyo naar, ciyaadan billah. Lahum fiiha zafiirun wahum fiiha laa yasmacuun. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun. Aayaddaani casharka soo socda insha Allah ku xiran tahay, laakiin aayaddan waxay ka soo reebaysaa inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam. Adinka iyo alla sokaysa waxda caabudeen, waxaa la yidhi waxa weeyaan waa xaabadii iyo qoryihii naarta jahanama, soo lama odhan. Waxaa la og yahay waxaa la caabuday dad Ilaahay maarata nabiyaasha Ilaahay qayb ka mid ah ayaa la caabuday, waxaa la caabuday dad saalixiinah ayaa la caabuday, malaa'igta ayaa la caabuday. Oo dadkaa la caabudo wanaagsanayna su-aal baa imaanaysaa, maxay tahay maarata arrintoodu? Ayaga maxay ku dambaynaysaa? Maadaama la adinka iyo waxaad caabudeen kooxdii wanaagsaneed ee cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala keliya in la caabudo dadka uu yeeri jiray ayaga kuma jiraan baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Kooxda la cadaabi maayo, ee waxaa la cadaabayaa ciddii raalli ku ahayd alla sukadiisa in la caabudo. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah, Ilahay sukadiisa in la caabudo ciddii amartay iyo ciddii raalli ku ahayd intaba waa la caabuday, waa la cadaabaya maarta. Naarta jahannama lagu cadaabaya. Laakiin ambiyada iyo saalixiintii dadka lagu been sheegto, beenta lagu abuurtay iyo malaa'igta Ilaahay la caabuday subxaana wa tacaala, wa yowma yaxshuruhum wa yacbuduun antum adlabtum cibaadii, kooxda kale waa noocaas weeyaan. Laakiin dadka wanaagsan malaa'igta iyo marka la keeno maanta qiyaamada, waxa weeyaan anta waliyuna min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljini bay leeyihin maarta. Ilah adaa weliga naga sukadooda jinni bay caabudi jireen, annagana ma caabudi jinni iyo waxyaal kale caabudi jireen. Kooxdaasaa laga reebayaa oo Ilaahay uu leeyahay ina aladiina kuwa dhab ahaantii sabaqad ay u hormartay lahum ayaga mina anaga xagganaga alxusnaa tii ugu wanaagga badneed ay u hormartay, ulaa'ika kuwaasi canhaa ay can jahannam, jahanama xaggeeda mubcaduuna kuwii laga fogeynayo weeyaan. Oo maarata jahanama ayagu is arki maayaan, mana maqlayaan xataa maaratay shanqarteeda iyo maarata qayladeeda iyo ma maqli maayaan. Laa yasmacuuna casiisa, Ilah u leeyahay subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwii dhab ahaantii sabaqad ay hormartay lahum ayaga mina anaga xaggeenaga alxusnaa midii wanaagga badneed oo jannada loo ballan qaado, ahlu cibaadada ahayo, ahlu taacada ahayo, ahlu tawxiidka ahayo, ahlu khayrka ahay, dadka khayraadka amri jira sida Nabiyullahi Ciise oo la caabuday Ilahay sugaya subxaana wa tacaala. Ilahay qur-aanka uu ku yiri waid qaala Allahu ya Ciisa bna Maryama anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah qaala subxaanaka ma yakun lii an aqula maa laysa lii bixaq. Lannu Nabi Ciise waa la caabuday, hooyadiis waa la caabuday, ma garanaysaa, nabigeena dad baa caabuday calayhi salaatu wasalaam, waa la caabuday, dadka saalixiinta dad baa caabuday, dadkaasi toosnaayo saalixiinta iyo ambiyada iyo rususha malaa'igta dad baa caabuda.
Dadkaasi maalinta qiyaamada ayaga waxba gaari maayaan, leannu mas-uul kama aysan ahayn. Xaqiiqatan ayaga lama caabudin, shaydaanka lumiyey bay caabudeen. Alam cahad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan. Marka shaydaan bay caabudayeen, maarta shaydaan baa u qurxiyey ayay caabudayeen. Ama kooxdan beri bay ka yihiin. Maalinta qiyamada waxay leeyihiin isma naqaano, waxa wey annagana ma aysan caabudin, shaydaan baa lumiyey. Ina aladiina kuwa sabaqa dhab ahaantay hormartay lahum ayaga mina anaga xagga anaga alxusnaa tii wanaagga badneed oo hormartay, ulaaika kuwaasi canha ee can jahannam, jahanama iyo maarata qayladeeda iyo dhibaatadeeda, mubcaduuna kuwa laga fogeynayo weeyaan oo is arki maayaan. Ilahay waxaan weydiisanaya subxana wa tacala jahannama inuu naga fogeeyo dhibaatada maarata dhammaanteed ilahay naga fogeeyo subxana wa tacala. Sal allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.